Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanayay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Warka madaxdiisii: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ugu baaqday inay qaab cadaalada wax ugu qaybiso xubnaha matalaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ka qaybgalaya shirka maamul sameynta goboladaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho islamarkaasina uga qaybgalayay shirka madasha wadatashiga qaran ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Banaanbax lagu taageerayay nidaamka 4.5 ama 4.5 ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dib u bilaabmay dhaqdhaqaaqyadii ka socday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib weerar lagu qaaday maqaaxiyo ku yaala xeebtaasi. Kulan looga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loo fahansiin lahaa qiimaha wadaniyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garowe ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta inay gargaaraan gabar 4 sano ku xanuunsanayd magaalada Garowe oo ay kaalin ka qaateen gargaarkeeda wariyayaasha ku dhaqan Garowe. Dadweynaha gobolka Cayn ayaa soo dhaweeyay waddo laami ah oo laga hirgeliyey Buuhoodle, islamarkaasina dhismaheeda la dhammaystiray. Dowro looga hadlayay dhaqanka wanaagsan oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Alminhaaji a lagu qabtay degmada Goldogob. Hay-adda MBA iyo ururka hana qaadaya dadka danyarta iyo barakacayaasha ku nool Laascaanood waxa ay gaarsiiyeen qalabka loo isticmaalo guryaha. Qoys haystaa wiil qabaa kansarka ku dhaca dhiigga oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa muxsiniinta ugu baaqay inay soo gargaaraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsana. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaab cadaalada wax ugu qaybiso xubnaha matalaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ka qaybgalaya shirka maamul sameynta goboladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka fidsan gogosha maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana jira hakad ku yimid shirka maadaama beelaha qaar ay ka qaybgelaya shirkaasi ay ku qanci waayeen sida loogu qeybiyey ergooyinka iyagu matala. Ayadoo taasi ay jirto ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen si cadaalad ah in looga qaybgeliyo dadka dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulka loo dhisayo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay dowladda Soomaaliya si cadaalad ah inay uga qaybgeliso shacabka walaalaha ah ee wadadega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulka loo sameynayo goboladaasi.
Maamul goboleedyadii dhismahooda kuwii dambe ee weliba aada hadda mashquulka loogu yahay, sida Hiiraan iyo Jowhar isutagoodii oo maamul goboleedkii ay samaysan lahaayeen xoogaa ka taagan buuq.
Waxaan u aragnaa inay u baahan tahay inay dowladdu si cadaalad ku jirto ummadda wada degta ee isjecel ee walaalaha ah inay wax ugu qaybiyaan, ee aanan la dhex dhigin is-aaminaad darro, colaad iyo isnaceeb. Waxaana ka digaynaa wax kasta oo cadaalad darra lagu sameeyo inay ku dambayn doonaan burbur iyo baaba. Ayaa waxaa dhacday in laga dhigay dad aanan yacni jirin oo suul fara kama tirsana, oo qaabka ayaga loola dhaqmay marka adiga aad u fiirisid hanaankii ee wax lagu waday ee wax soomaalinimada runtii ee aan ku wanaagsanayn aad moodid in meesha laga sameeyey. Waayo, haddii dadkii oo dhan la yiri adiga hebel, adiga hebel, yani waxay ka turjumaysaa taa arrin aanan wanaagsanayn oo aad moodid qaab discrimination ah laftirkeeda in loo fasirin karo. Taana waxaan ognahay sida ay wax u dhacayaan inay yihiin si aan runtii la aqbali karin.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa carbaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in looga baahan yahay in faraha ay uga qaado dadka dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe maamulka loo sameynayo gobolladaasi.
Haddii dowladda doonayso waxay iyada rabto meeshaas inay ka soo baxaan, waa inay wareegto ku soo saartaa oo ay tidhaahdaa madaxweyne waa hebel, ku-xigeen waa hebel, isla markaasna ay tidhahdaa guddoomiye baarlamaan waa hebel, intaasna waa baarlamaan. Haddii kale dadka howlahaasi leh waa in faraha looga qaadaa oo ah dadka deegaanadaas tagan, ayagoogana ay iyaga ka tashadaan waxooda oo samaystaan. Anigu ka shaqsi ahaan xildhibaanada deegaanada aan u ahay halkaas way ka soo baxeen maalintii ugu horreysayba. Marka madaxweynuhu wuu furay, furitaan fiican bay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey dadku u wakiishiyaa soo xiray. Marka meeshaas waxaan dhihi karaa beesha caalamka iyo cid kastaba inaysan qarash ku daalin dowladda waxa ay dhisayso, dowladdana aysan isku lugoynin ee dowladda ay soo magacaabato.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayo nidaamka 4.5 ama 4.5 ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Bashiir Xasan Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacay dibadbax lagu taageerayay nidaamka 4.5 oo ah habka wax lagu soo dooran doono 2016. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan bulshada reer Baydhabo. Dibadbaxayaashan ayaa waxa ay gacmaha ku siteen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan nidaamka 4.5 ee ku aadan nidaamka doorashada 2016, iyagoona socod dheer ay kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Socod dheer kadib waxaa faras magaalaha Baydhabo ee afridoodka dadweynaha kula hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Muraayo Ibraahim Madeer iyo midda degmada Baydhabo Xaawo Sonkor Cali.
Waa intan isqoynan inuu taageernaa shirkii shalay go'aankii likadeeri laka giibsada afar beelood ii barkii laka giibsada Soomaali hordanka laka giibsado banaankan baneen. Waylana afartii beelood ii barkii shalay waa laka giibsadi Soomaali dangan aragdi lanliinku tabna tiya taageersagna. Way kala ku horjeena lamaka shalay banaanbaxga suubiyay aflagaadada iyo dalboobka na raalli makiini taasi ku banaan baxnay. Koonfur Galbeed xagdad ma fadaasu hajaana maylaray malgaadadaaw degmiyaa ma xuraysan dadki le degmi walka giibsadaana le way fadaan daldada fadaan daldada hadu xuraysaynani tilmaansadaan fadaan unun diini.
Keheni 4.5 ini wala ka qaybsadaya taageerahayna dhammaantiin wali ogaadasan ini banaanka unun surugna inuna taageerahayna 4.5. Wali fadaane shacabka Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan inay ogaadan dhibaatada dadka kahaay, inay ogaadan burburkii israacaga jara, inay ogaadan cadowsha iniyo badanyi. Way marqaati katiina dhulsiinka filan ideeq ilaahaysan si inina siin diidinyi. Wali fadaane ini banaanka suruntan ini sheegataga xaqiisin latin. Soomaalida kalena walin sheegana dhulka uni leelanba munku heraana maana ogolina dhulkaana 4.5 a taageerana.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo la hadlay dibadbaxayaasha ayaa waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay taageersan yihiin nidaamka 4.5, isagoona fariin u diray maamulada Puntland iyo Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay Koonfur Galbeed inay tahay halka meel Ee Soomaalidu ay ku dhan tahay oo nin kastana wuxuu xaq ku lahaa uu ka helay. Taas waxaad ogaanaysaan, taas waxaad ku darsataan dadka maanta maalin kastana ku dooda oo dhahaya degmo waxa lagu qaybsado, waxaysan ogayn in degmada maanta Soomaaliya ka jirto ay tahay degmo oo administrative ah, degmo maamul ay ahayd, ma ahayn degmo doorasho. Sidaa daraaddeed xaq ma aha in degmo wax lagu qaybsado. Horta qodobka ugu horreeya waa xaaraan in degmo wax lagu qaybsado, maxaa yeelaya degmadu waa degmo maamul, ma aha degmo doorasho. Taas inaan isla ogaano. Tan labaad, wax loo noqonayo ama wax lagu qaybsado waa tiro, waa bini'aadan, geedaha iyo dhulka bannaan iyo ciidda ma aha. Soomaalidu waa inay ogaataa taas. Populationka inta laga tirinaayo ummaddu ay sensor qaasa oo Soomaali leedahay oo xalaala laga helaayana in la ogaado halka keliya ee wadda ee la tijaabiyey ee ummaddu ay ku kalsoon tahay, midka maanta la aaminsan yahay inuu tiro yar yahay inkastoo listirinin iyo midka aaminsan inuu tiro badan yahayba ee maanta la tijaabiyey waa 4.5. Inta qof kasta codkiisa uu asagoo xur ah sanduuq kaga ridinaayana adduunka waxaan gaarsiinaynaa halka waddo ee la haysto inay tahay 4.5. Waxaan rabaa inaan fariintaa gaarsiiyo Puntland iyo Somaliland. Shacabka ku nool Puntland ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya xaquuq bay leeyihiin, canshuur baad ka qaadataan, waxna ma siisaan. Maalin kastana laba qof iyo saddex qof baad leedihiin, xaquuqdooda hala raadiyo. Ceeb waaye waxaa, Soomaalinimana maaha. Ka xishooda waxaasoo kale, ummadda laisku dhaxayo, ummaddan wax loo raadiyo.
Dibadbaxani maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu qayb ka yahay banaanbaxyo kale oo lagu taageerayay nidaamka 4.5, kuwa oo ka kala dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Waxaa dib u biloobmay dhaqdhaqaaqyadii ka socday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib weerar lagu qaaday maqaaxiyo ku yaala xeebtaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Halkan aan haatan dhex dabaalanayo waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir.
Xeebta Liido ayaa waxay horay u ahayd goob ay u soo dalxiis tagaan caruurta, dadka waaweyn, dhalinyarada, iyagoo qaata farxad iyo dabaaldeg aada u qurux badan.
Sida aad u jeedaan, aan dhex dabaalanaynaa mid ka mid ah doomaha ee loogu dalxiis tago ee xeebta Liido.
Taariikhdu markay ahayd 21-ka Janawari 2016-ka ayaa xeebta Liido mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala waxaa ka dhacay weerar xoogan oo lagu beegsaday dad iyagu ku damaashaadayay maqaaxidaasi.
Waxaan jeclahay inaan ka wareysto kadib qaraxii xilliga uu ka dhacay Liido, sida dadka ay ugu soo dhiiranayaan in mar kale ay yimaadaan xeebta Liido. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo asigoo magaciisa saddexan ku bilaabay.
Asalaamu calaykum. Magacayga saddexaan waa Cabdiweli Cabdi Dheere. Xeebta Liido waqtiga qaraxa ka dhacay ilaa hata wax xun ma arkin. Jimcadii Liido dadka shacabka dhan waa imaadaan, talxiis baa u imaadaan, amnigeeda waa sugan yahay, ciidanka baa nala joogaan waqti kasto, wixii wax xun sameynaya ciidanka baa qabtaan. Waxaan jeclaan lahay dadka wadamaha jira Sacuudi Carabiya iyo America iyo intay wadankooda imaadaan hooyay aabo.
Waxaan aad ugu hambaleynayaa dhalinyarada kasoo qayb gashay badda Liido, jawigan aad u macaanta badan, haddana caafimaad qaasa leh. Waxaan leeyahay kuwa tahriibaya ama ka tegaya dalkooda, maad arkaysiin meel idinkaga wanaagsan magaaladiina ama badiina. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta ku sugan magaalada Muqdisho inay mid oo keliya ahaadaan ama ay tawfiiqda iyo talada walaaltinimo isku raacaan.
Waxaan u sheegayaa in maanta xeebta Liido ammaan ay tahay. Waxaan u sheegayaa wixii dhacay inaysan jirin, in aansan loo qaadan in wax dambe ay xeebta Liido ka dhacaan. Amniga aad aad ayaa loo sugay insha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan salaan u dirayaa dadkii ay ka dhinteen, dadkii dhintay xeebta Liido daraad ku soo gaaray rafaadka iyo dhibka. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Wallaahi hadda wax saameyn ah oo zaa'id oo nagu yeeshtay ma lahan. Dadka waa ku dhiiranaan jireen weligood inay imaadaan xeebta Liido, waana ku dhiiran yihiin, ma garatee. Wixii dhacay wax naga bedelay, isbeddel oo ku dhacay ma lahan. Burburka meesha gaaray horbana waa la dayactiray oo shaqaa ku socoto. Dadkii wax yeeloobeen alxamdulilah, inta dhaawacmata Ilaaha caafiyey. Marka wax saameyn ee nagu yeelatay ma jiraan, inkastoo tiinaayana gashay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed loo fahansiin lahaa qiimaha wadaniyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkeedu u ahaa sidii bulshada ku nool degmadaasi loogu wacyigelin lahaa la shaqaynta maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi qayb ka ahaa dhinaca wacyigelinta oo bulshada lagu baraarujinayey muhiimadda iyo qiimaha ay u leedahay wadaniyadda iyo waddankooda inay jeclaadaan. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo hay-adda Kaah oo iska kaashanaya guud ahaantood. Intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysay qiimaha waddanka uu leeyahay, horumarka iyo nabadda faa'iidooyinka ay leeyihiin. Cabdulaahi Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Kaah ayaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa gacan weyn ka geysanayo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hay-adda Kaah oo annaga barnaamijkan aan maaragtay fulintiisa iyo hawshiisa annaga aan wadno. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa golaha abwaanada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan rabaa sharaxaad yar inaan ka bixiyo barnaamijkan. Wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelin. Waxaa laga wacyigelinayaa dadweynaha ku nool degmada Hodan marka ugu horeysa inay la shaqeeyaan maamulkooda, inay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee maamulku ka kooban yahay, heer waaxeed, heer degmo, ilaa heer guddoomiye, ilaa heer maamulka gobolka laga gaaro.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha degmada Hodan.
Dowladdeenna qiimaha badan oo suurto gelisay amniga barnaamijkaanu ku hirgalay heer wasaaradeed iyo heer gobolba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Kaah oo iyaduna barnaamijka kaalin lixaad la ka qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa fanaaniinta iyo abwaaniinta qiimaha badan oo ereyadaas la-aantood aan la heli lahayn, runtii maskaxdeennana galabta ku shubay. Mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shacabka ka soo qayb galay halkan oo reer Hodanna waxaan leeyahay adinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, la-aantiin barnaamijku ma qurxoonaa lahayn.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Dowro looga hadlayay dhaqanka wanaagsan oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Alminhaaji ayaa lagu qabtay degmada Goldogob, waxaana ka qayb galay isimada dhaqanka, culimaa udiin iyo qaybaha bulshada ku dhaqan Goldogob. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Ciise Xasan Ciise.
Dowro ama siminaar ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta faraceeda Galdogob ayaa lagu qabtay masjidka jaamaca ah ee degmada Galdogob. Dowradan oo soconaysa muddo 4 cisho ah laguna daraasaynayo kitaab ka hadlaya akhlaaqda wanaagsan ayaa loo qabtay ardayda jaamacadaha, ardayda macaahidda shareecada, ardayda dugsiyada sare iyo dadweynaha oo si guud uga faa'iidaysanaya. Xafladda furitaanka dowradan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan culummada degmada, aqoon-yahanka, isimada iyo marti sharaf kale. Dowradan oo taabanaysa dhinacyo fara badan, si gaar ahna xoogga loogu saarayo wanaajinta akhlaaqda, ayaa ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo qabtay dowradan guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Axmed Maxamed Faarax.
Dowradan, walaalayaal, waxay ku xusnayd fasaxa dhexe ee iskuullada ardayda ay galeen iyo jaamacadaha iyo macaahiddu, dowrooyinkii mu'asasatulminhaaj ay xiliyadaas qaban jirtay oo ay u qaban jirtay dadka waxbarta, ahdaaf aada u fara badanna laga lahaa, ay ka mid tahay aqoontooda in lagu kabciyo, ay ka mid tahay in diinta Ilaahay lagu soo jiido, ay ka mid tahay nashaadaadka dacawiga ah iyo maaragtay akadeemiga in lagu dhiirigeliyo. Ayaanu sanadkan waxaan jeclaysanay inaanu ka dhigno masjidka jaamica ah.
Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baq meelaad joogtaba. Ee haddaad xumaan kaa dhacdana wanaag la imood, way tirtiraysaa, wanaaghaa tirtirahaye. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaa kula mucaamalootaa dabeeco wanaagsan. Dabeecada wanaagsan waxaa la yidhahdaa waxaad jecesha in lagula yimaado ayaa dadka loola yimaadaa weeyaan.
Caawayto dowladatan waxaa la isugu yimid waxa weeye waa alakhlaaq.
Akhlaaqdu wanaagsani waa cibaado. Akhlaaqda wanaagsani waa cadlinimo. Akhlaaqda wanaagsani waa wanaag falid. Akhlaaqda wanaagsani waa in qofka uu ka nabadgalo allihii abuurtay, ay ka nabad gasho naftiisu.
Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo ku hadlayay afka isimada ayaa carabka ku adkeeyey in ay bulshadu ku dadaasho dhaqanka wanaagsan kuna xiranto masaajida iyo madaarista si loo helo bulsho xambaarsan diin iyo dabeecad wanaagsan.
Waxaa ka mid ah daruusta iyo masaajidka iyo waxbarashada oo lagu xiran yahay. Waxaa ka mid ah saaxiibka fiican baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha wanaagsan oo diinta lagu hayo la isugu tago baa ka mid ah. Waxaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, hawshaa waxaynu kaga bixi karnaa intii hore aan sheegay, waxa weeye cilmiga oo aan lahayn qof yar iyo qof weyn aynu u istaagno saynu u gaarno khuluqa, aynu ku xiraanno meelaha islaamka gacanta lagu hayo, masaajidada iyo madrasada, saynoo ku dhisanto, aynu ku xidhanno dadka akhlaaqda wanaagsan.
Ugu dambayntiina waxaa iska diiwaangeliyey dowladan looga hadlayo dhaqanka wanaagsan arday kor u dhaafaysa 300 oo arday. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.
Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay maamul lagu magacaabo Jubba Ganaane State, kaasi oo la sheegay in loo sameeyey deegaana ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Madaxweynaha maamulkaasi Jubba Ganaane, Cabdulaahi Xasan Cali, oo la hadlay telefishinka Somali Channel, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka maamulkaasi loo sameeyey.
Jubba Ganane State waxaa loo aas-aasay maadaama muxuu ahaa Jubba Ganane State maamulkaas waxaa horta maamulka samaystay deegaanka Jubba Ganane State ku abtirsada. Sababaha loo sameeyeyna dhibaatooyin ka jira deegaankaas oo muxuu ahaa yacni maamulo oo yacni si dulmi ah loo sameeyey oo haddana dulmigiisii ku akhirsaday muddo badanna muxuu ahaa yacni ay ka dhursugayeen oo wax yacni ayagoo dhanba xuquuqdii aas-aasiga ay ku lahaayeen la duudsiiyey, sideedaba la inkiray, ayuu shacbiyaddii dhibaatadooda iyo dhibkaas ku dhacay ayay dareemeen in ay xuquuqdooda aas-aasigahayd iyo deegaanadooda dib ay u soo ceshadaan oo danahoodii ayooda oga tashadaan ayaa loo aas-aasay.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Xasan Cali, madaxweynaha maamulka Jubba Ganaane State, ayaa ugu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada gobollada Jubbooyinka inay taageeraan maamulkaasi.
Kan dibadda joogana waxaan leeyahay inay dalkoodii deegaanadoodii u soo gacmahaatiyaan oy maamulkaas la shaqeeyaan, oo sida jaaliyadaha noo soo hambaliyeeyey ama muxuu aha halkan joogo oo yacni sida Ingiriiska, Maraykanka jooga, sida Jenaraal muxuu ahaa Xuseen oo kale, inay noo soo garab istaagaan oo ay muxuu ahaa yacni hiil iyo hoo nala soo garab istaagaan ayaan horta ka rajaynaynaa kana codsanaynaa. Shacbiyadda deegaanka deegaanada degan Jubba Ganane State waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, muxuu ahaa yacni idinkoo madooba madooba ayaan idin leeyahay, nabadna ku muxuu ahaa yacni dadka deriskiina walaalaha ah inaad nabad kula noolaataan, gacmahana isqabsataan ayaan leenahay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Hay'adda MBA iyo ururka Hanaqaad ayaa dadka danyartaa iyo barakacayaasha ku dhaqan Laascaanood waxa ay gaarsiisay qalabka loo isticmaalo guryaha. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Dadkan danyarta ayaa si weyn uga faa'iidaysta agabka kala duwan ee mar kasta ay siiso hay'adda MBA, iyadoona hay'adda u soo marinaysa ururada xidhiidhka la leh. Ururka Hanaqaad ayaa deeqdani qaybinaya, iyadoona mas'uuliyiinta hay'adda MBA na ay halkaasi ha soo gaadheen iyagoo eegaya qaabka dadkaasi wax loogu qaybinayay. Maaha markii ugu horreysay deeq noocan oo kale ah MBA ay gaadhsiiso Dadka magaalada Laascanood, balse waxaa jira iyadoo deeqo fara badan gaadhsiisa gobolka Sool iyo deegaano kale oo fara badan. MBA waa hay-adda keliya ee sida weyn wax ugu qabata dhanka dadka ku dhaqan magaalada gudaheeda iyo dadka reer miyiga ay ugu horeyso qodista ceelasha iyo hagaajinta waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, iyagoo halkaasi dadkii qaadanayeen ay si weyn uga mahad celiyeen taageerada hay-adda MBA iyo ururka Hanaqaad ay u fidiyeen, iyadoo halkaasina ay ka hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Hanaqaad iyo hay-adda MBA oo sheegay inay sii wadi doonaan waxqabadka ay u fidinayaan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Xalimo Saalax Xasan. Waxaan ka mid ahay halwadeennada ururka Hanaqaad. Maanta hawshan aynu isugu nimin waxa weeye qaybinta non food items oo loo qaybinayo dadka danyartaa iyo IDPs-yada. Alaabtaas oo ka kooban 315 qoys, 315 qoys loogu talagalay in loo qaybiyo. Haddii aan dib ugu soo noqdo, wax cidda ka faa'iidaysanaysa waxa weeye 15, 315 qoys. Qoys kasta waxaan ugu talagalay alaabtan aad aragtaan oo ka kooban shiraaqii, labadii buste, labadii qadifadood, jirikaankii, kiligii, koobabkii biyaha, malqacadihii, saxanadii, digsigii iyo baaldigii biyaha, marakaneecadii. Alaabtaas oo loogu talagalay in qoyskaasi uu anfacdo. Alaabtaas oo ay bixisay fankeeda hay-adda MBA, fulinaysana MBA. Haddii aynu dib u eegno, MBA maaha maalintii u horreysay ay bixiso mashruuc noocana ee waxaa jira mashaariic hore oo isdaba taallay, kana kuwiibu daba socdaa. Insha Allah waxaa laga yaabaa in ay sii kusii socoto.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waxa weeye Maxamed Xuseen Cilmi. Waxaan ka socdaa xafiiska hay-adda NBA oo loo yaqaano Norwegian People's Aid. Sida aad aragtaan, maanta halkan waxaa lagu fulinayaa mashruuc lagu caawinayo dadka danyarta ah, gaar ahaan IDPS-ka dadka loo yaqaano ee barakacayaasha ah. Mashruucan waxaa fangareeyey hay-adda NBA, waxaana fulinaya hay-adda wadaniga ah ee loo yaqaano Hanaqaad Women Organization. Mashruucan waxaa weeye waa mashruuc ay insha Allah sida loogu talagalay ay ka faa'iideysanayaan dadka aan hore usoo sheegnay ee danyarta ah. Waxaana loogu talagalay in laga caawiyo alaab loogu talagalay non-food itemska oo ka caawinaysa xagga dhismaha shelterka, utensilskii, alaabtii ay wax ku karsan lahaayeen, tii biyaha ay ku qaadan lahaayeen, itemska kala duwan weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu sii socon doono. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, sanadihii ugu dambeeyey waan soo wadnay, waxayna ka mid tahay waxqabadka hay-adda NBA ee gobolka Sool.
MBA ma qaybiso agabkan oo keliya, waa hay-adda keliya ee gobolka Sool ku guulaysatay inay ka qodo ceelal aada u dhaadheer, kuwaasoo ay ka cabaan dadka xoolodhaqatada iyo magaalooyinka qaar ku yaala. Ururka Hanaqaad ayaa laftigiisu wuxuu gacanta ku hayaa boqolaal arday oo isugu jira hablo, kuwaasoo si gaara wax loo tababaro, aana wax lacaga laga qaadanin, iyagoona si joogtaa u hela xirfado kala duwan oo wax lagu barayo. Dikari Nolol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.